Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo la wareegay xeryo ciidanka ATMIS ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Kaaraan oo burburiyey guryo si sharci darro ah looga dhisay wadooyin ku yaala xaafado ka tirsan degmada Kaaraan. Dowladda Masar oo ciidamo cusub oo nabad ilaalina usoo diraysa gudaha Soomaaliya. Wiil dhalinyaro ah oo la yimid fikrad mootobajaajta loogu xirayo kaamirada qarsoon ee CCTV-ga. Waa warbixin aad warkayga ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay xeryo ciidanka ATMIS ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wareejintan ayaa qeyb ka ah dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku howlgala ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo bixitaankooda la rajaynayo inuu ku egyahay sanada 2024. Taliska howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa saldhigga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen waxay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo qeyb ka noqonaysa qorshaha ku aadan bixitaanka ciidamadan oo haatan si tartiib tartiiba u socota. Munaasabada oo ka dhacday degmada Maxaas ayaa waxaa si rasmi ah saldhigga ula wareegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday mas-uuliyadda amniga xeradaasi. War-saxaafeed ka soo baxay taliska ATMIS ayaa sidoo kale lagu sheegay in wareejinta saldhiggan uu qeyb ka yahay wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, sidoo kalena saldhiggan uu noqon doono kii lixaad ee lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka ATMIS ayaa saldhigga Maxaas ku wareejiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah wejiga saddexaad ee ciidanka dhimista ee haatan socota. Saldhigga oo ku yaala Hiiraan waa xaruntii lixaad oo militariga lagu wareejinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Gaashaanla sare Basco Sibondavi oo mas-uuliyiinta ATMIS qeyb ka ahaa oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed sida ay u ilaalinayaan bulshada deegaanka una xaqiijinayaan amniga gobolka. Dhankiisa, wakiilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Xuseen Maxamed ayaa mar kale ku celiyey sida ciidanka Soomaaliya ay uga go-an tahay la wareegidda amniga guud iyo mas-uuliyadda amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka. ATMIS ayaa horey u wareejisay dhowr saldhig oo ku yaala deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ATMIS ee haatan baxaya ayaa waxaa bedelaya howlgalka cusub oo magaciisa lagu soo gaabiyey UNSOM, kaasi oo hoos tegi doona isla Midowda Afrika, iyada oo Masar iyo Jabuuti ay noqon doonaan dalalkii ugu horreeyey ee ciidamadan ugu yabooha howlgalka Soomaaliya. Howlgalka bedeli doona haatan kuwa jira ee ATMIS ayaa loogu talagalay in uu taageero dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Maamulka degmada Kaaraan ayaa burburiyey guryo si sharci darro ah looga dhisay wadooyin ku yaala xaafado ka tirsan degmada Kaaraan. Maamulka ayaa si gaara shacabka uga digay in ay dhistaan wadooyinka, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii wadooyinkaasi ay u shaqeyn lahaayeen, waxaana ay sheegeen in haatan wadooyin muhiima dib u fureen.
Haddaad ujeedaan meel dabdamiska gala male haddii guriga oo gubtaa, meel ambalaasta dhaawac doo dhaca ee gashaa ma jirto, meel waddada interlog amba nadaafad wax uu ku roya ma jirto. Sidaas aaweed guryihii hortoodaa la xirtay. Sanadihii dambeeye dadka waxay iska dhisanayeen waddooyinka sharci darre iska dhisanayeen. Guri kastaa markii cashuurta bixi la dhahaa wuxuu leeyahay waddada horteeda waa xiran tahay, leer ma shidi karo, kaamir xirad la yidhaaho culaysay ku tahay. Haddii nadaafadda ka qayb qaadla culaysay ku tahay. Haddii xaafadda dab ka kaca qaab dabdamis loo keenaa ma jirto. Qof kastaa waxaa la rabaa inay sharci u hoggaansanaato. Ninkii wadda ku jiro horaan ugu sheegnay inuu waddada ka baxaa, kii hadda kadib dhisa doonanana laga oggolaanin. Maalintii jimcadaa la dhisaa, waxaa lagu soo dhisaa qandallada anta lamayeeri. Waxaan aragnay qandallada anta lamayeeri laba qol amba hal qol inta lasoo xambaara habeenka la keena.
Kala soo qaadaa habeenkii la keena waddada jig lagu siinaa guri dhisan waay. Waxaas horaan ugu sheegnay, wax loo adkeysan kara ma ahan. Xaafadda waxaan rabnaa bilacdeeda inay qurxunaato, ay wadoodhi ka baxaan, dabdamiska oo geli karo, nadaafadda laga qayb qaadan karo, dhaawac haddoo dhaca laga bixi karo. Dhammaan dadka bulshaweynta ku nool degmada Kaaraan, lixda waaxood, waax waaxaan u galowaynaa. Maanta waxaan joognaa waax kalean joognaa, daraad waxaan joognaa waaxda Jamhuuriya, maantana waxaan joognaa waax kale, birrina waxaan gelaynaa waax kale. Dhammaan waaxyaha dhan dadka ku degan sharci darrada dad ku degan ha ka baxaan.
Dowladda Masar ayaa ciidamo cusub oo nabad ilaalina usoo direysa gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa soo dhaweeyey Midowda Afrika oo sheegay in ay ka qeyb qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya. Mascuud Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda waddanka Masar ayaa ku dhawaaqday inay kusoo biireyso howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ee lagu magacaabo AUSSOM, ayna kusoo darsaneyso in ka badan tobanaan kun oo askari. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya usoo direyso cutubyo ka tirsan ciidankeeda oo ku qalabeysan gaadiidka gaashaaman, kuwa ciidamada lagu daabulo, si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dal kasta oo kusoo biiraya howlgalka ATMIS oo loo bedelay howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa bedeli doona ATMIS, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey dalalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku yaboohay inay ciidamo ku biiriyaan howlgalkan. Howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM ee bedelaya ATMIS ayaa loogu talagalay inuu taageero dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jirto la dagaalanka, sida la yiri, Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Sidoo kale, howlgalkan ayaa qayb ka noqon doona nabadeynta iyo xasilinta goobaha looga saarayo Al-Shabaab. Hase ahaatee, ku biiritaanka Masar ee howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan qaybsiga biyaha webiga Niilka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay madaxda ururada bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ah Cusmaan Muxiidiin ayaana ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen duqa Muqdisho.
Raxiim, runtii caawa waxaan kulan la qaadanay aada muhiim u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf. Kulankaasna oo aada ugu saabsanaa runtii dareen oo shacabka ah oo ay la wadaageen bulshada rayidka, kaasoo ku aadanaa xaaladda maanta u maraayo gobolkan iyo magaaladanba, kuwaasoo isugu jira iyo isku xirka bulshada iyo maamulkana sidii mataqaanaa wax loogu qaban lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha quseeya amniga magaalada, sidii loo xoojin lahaa, wadooyinka qaarkood oo xiran oo runtii haddii qaarkood la furo ay suurtagal ka dhigi karaan inay kobciyaan horumarka magaalada ama qayb ka qaataan amniga magaalada, iyadoo markaa ay noqonayo meel mataqaanaa ay u fududeynayo dadka. Waxyaabaha kaloo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir laftirkiisa waan ka hadalnay, iyo sidii mataqaanaa dadka gobolka Banaadir degan wax talo ugu geysan lahaayeen cutubka shanaad oo hadda la filayo inuu mataqaanaa baarlamaanka ay ka hadlaan. Waxyaabaa kale aan ka hadalna oo caamka waxaa ka guud ahaan magaalada horumarka ka socdo oo aan ugu bogaadinay dhinaca mataqaanaa dhismaha wadooyinka oo gobolka Banaadir wada iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka noocaas oo kale ah. Arrimahaasaa ugu weyweynaa waxyaabihii aan ka hadalnay guddoomiyaha. Runtiina inta badan waa isku afgaranay waxyaabaha qaarkood uu guddoomiyuhuna naga ballanqaaday inuu wax ka qabanayo, qaarkoodna aan u ballannay inaan shirar kale ka yeelano oo marka dadka ay quseyso aan la kulanno si mataqaana loo xoojiyo runtii waxyaabaha dadka tabanayaan iyo culeysyada dadka haysto sida wax loogu qaban lahaa. Marka arrinkaasa ugu muhiimsanaa inta mataqaana aan ka hadalnay guddoomiyaha, waana inta badan waxaad moodaa inaan isku afgaranay wixii aan isugu imaanay. Culeysyo badan oo jirana wuu noo sheegay, laakiin haddana runtii waxaan isla garanay in arrimahaas la iska kaashado.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu la yimid fikrad mootooyinka saddex lugoleyda ee bajaajta loogu xirayo kaamirada qarsoon ee CCTV-ga. Waxa uu sheegay wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Sakariye in ay ku dhalatay fikraddan kadib markii uu caqabado dhowr ah kala kulmay marista wadooyinka.
Midka kaleeto gadaal saarnaya marka niyow macnaha qoortan inta ii qabta wuxuu dhahaa niyow telefoonkeen. Anna marka kooda horaa ka shakiyo telefoonka website bedelay. Markaasaa waxaa sameeyey niyow mootadii birtaan miyaa fiiraha ugu dhacday. Tooriya meelaha ugu jirtaa la soo baxay. Nimankii nin waalnaa meesha ka soo baxa, marka ninka waalnaa ay arkeen oo sii cararay. Markaa dhibkaas la kulmay waxaas dhaha niyow wax walbaa dhici karee, kamerada isaga xiro si caddeyn badan ay kugu reebto.
Waxa aan maantay halkan kula kulmay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah darawallada kaxeeya mootada saddex lugoleyda ee bajaajta loo yaqaano oo fikrad gaara ku soo kordhiyey. Fikraddaasi waxa ay tahay iyadoo aysan cidna ku amrin in uu ku dhejiyey kaamirada ee waxduubta ee CCTV la yidhaahdo. Waxaan xasuusanaa in kaamiradan horey dowladdu ay ugu qasabtay in guryaha lagu dhejiyo iyo waddooyinka si ay amniga uga qayb qaadato. Hase ahaatee wiilkan dhallinyarada ah ee Sakariye lagu magacaabo ayaa si iskiisa ah si uu u ilaaliyo badqabkiisa iyo tan mootadiisaba waxa uu ku dhejiyey mootadan, waxaana uu sheegay inuu kaga gaashaamanayo dhibaatooyinka ay qaybta ka tahay shilalka iyo haddii markaa caddayn loo baahdo haddii ay dhibi dhaco.
Magacayga waa Sakariye Xuseen Cilmi. Fikraddan waxay ku dhalatay niyo habeena waxaa qaaday laba gabar iyo laba wiilaa qaaday. Marka labada wiil marka waxay iga soo raaceen horta dabka ka soo qaaday iyo labada gabar. Marka labada gabar waxaa ku dejiyey warshada caanaha ku dejiyey, waxay rabeen haanta dheer ay rabeen. Marka labada kaleeta haanta dheer isgooska meesha isgooskay rabeen, waxaan dhahay niyo hore xoogaa horena u sii qaad niyo, halkaas kaaga degaynaa. Ilaahay amarkiis marka niyo midaa degay telefoonka isku boojiyey, wuxuu iga dhigay marka nin lacag tuuraayo iska dhigay. Marka iska dhigay marka midka kaleeto gadaal saarnaya marka niyow macnaha qoortan inta ii qabta wuxuu dhahaa niyow telefoonkeen. Anna marka kooda horaa ka shakiyo telefoonka website bedelay. Markaasaa waxaa sameeyey niyow mootadii birtaan miyaa fiiraha ugu dhacday. Saasaa u badbaaday. Marka tooriya meelaha ugu jirtaa la soo baxay. Nimankii nin waalnaa meesha ka soo baxa, marka ninka waalnaa ay arkeen oo sii cararay. Marka ilaahay amarkiis marka niyo taas fikradaas ay u dhalatay. Markaa dhibkaas la kulmay waxaas dhaha niyo wax walbaa dhici karee, kamerada isaga xiro si caddeyn badan ay kugu reebto. Horta niyo kaameradan waxaa waaye horta sideeda markhaati waaye, waa caddeyn yah. Marka wax alaal wixii dhaco hadhow si macnaha gartaada u heli lahayd iyo sidii waxay u dhaceen saasay caddeyn u tahay. Ni horta memory way leedahay, recording waaye midii oo horta tagaweyda maahan oo memory way leedahay, sababtoo ah timena way leedahay, saacadna waxaasoo dhan waa u dhammaystiran yihiin, leerarna way shida adigoo u dhammaystiran tahay kulley. Wixii qof gudaha ku jirna soo qabee, qofka bannaanka joogna soo qabee. Habeenkii sababtoo ah gudaha bisay duubi kartaa, horena macnaha markaa leerka daartid ayadan duube, gudahan markaa leerka dhex daartid ayadana dadkaa kusoo jeedinaya. Marka qofkaa ka shakisa kusoo jeedinaya. Niyo horta wax alaal horta hadhow markuu dhib ku dhaco ama haddii kale wax adiga tuugaa iska jirto, marka haddaa wax lagaa dhaco hadhow macnaha waa la digayba ayada dhan. Caddeyn macnaha qofkaas meel dheer ma tegayo Soomaa, sida kaamirooyinka hadda xaafadaha ku xiran oo kaleeto iyo dukaamada saasoo kale waa. Niyo horta ani ma dhihi kari maanta horta cid kale ku arkay ya, qof kale ku arkana ma jiro, sababtoo ah gawaarida hal hal dhifoo gaariyana ku arkaa macquula. Waka hadda niyo weli macnaha waxaas weli ma arkin wax dhiba. Marka waxaa waaye waxa taxadar la waaye, hadda kadib wixii dhici doona Ilaah og yah, waa kaasa. Niyo horta niyo magaaladan waa iska dhib badan tahay, dad waxaa jira mootooyin cusub iska wato, hadhow macnaha wax walba iska dhici karo. Adiga si hadhow caddeyn wax caddeyn laha kaa harta, adiga waxaa sidaada ku heli lahayd maarata caddeyn laha kaa harto waa. Marka mootooyin cusub tan oo ujeedaa waa cusub tahay, saas darteed ugu soo xero. Hadhow haddaa laga dhaca xataa in ani qofkii iga dhaca soo qabsado bis way ka qayb qaadan kartaa, sababtoo ah CCTV waayo waa kaa.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duur aad kala socoteen Dulsar TV oo annaga intahay nabadgelyo.